Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray biriishka dooxa degmada Dacarbudhuq, kaasoo ay hirgelintiisa xukuumaddiisa ka caawisay dowladda Imaaraadka Carabtu. Waxaana uu dooxani dhib weyn ku hayay dadweynaha iskaga kala gudbaya gobollada galbeedka iyo bariga ee Somaliland xilliyada roobabka. Madaxweyne Muuse oo ka hadlayay xadhigga jarka biriishkan ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay, isagoona u mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta.
Maanta waa micraajkii oo waa maalin barakaysan oo ummadda islaamka badankoodu waa fasax. Innagana waxay noogu beegantay maalinta khayrka badan aynu furayna bridgeka. Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo inoo hirgelisay mashaariic badan ooaynu in badan u soo joognay nadhalkeedii, ballamihii ay u qaadeen inay ku taageeraan Somaliland, oo dekadda iyo eeriboorka iyo waddadaniba ka mid yihiin, oo runtii ah deeq walaaltinimo oo mucaawino walaaleed ah. Shirkadda dhisaysa dekadda waa shirkad baac mushtariga aynu heshiis wada gallay baac mushtar, laakiin hawsha garoonka iyo waddadan waxay nagu caawiyey dowladda Imaaraadka Carabta mashruuca intaa leeg. Dowladdaas dadka way nooga suntan tahay, dadkoodu oo way nooga dhow yihiin, dowladdooduna way nooga suntan tahadoo waa dowladdii intaasoo mucaawanana siisay iyo wixii kale soo raacaba. Aad iyo aad baynu abaalkaa ugu haynaa Somaliland, dadkeedu iyo ummaddeeduna abaalka way guddaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa bawdiya rag maalinba mid baa qaawanay. Haddii maanta wax ka yarxun yihiin Somaliland xagga dhaqaalaha, insha Allahu waynu gudi doonaada. Waa hawl inagu deyn laynoo galay oo walaaltinimo inoogu maqan. Somaliland waxaan u dirayaa fariinta ah adbadxidhan baa soo socota, nin waliba itaalkiisuu marayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu dib isu eegno oo idhahno maxaynu waxaan kaga bixi karnaa, oo raggu mas-uuliyaddiisa saaro, oo meel hoose laga fikiro, oo toororta guudda iska daayay waxaynaan garanay ee wakhtigii naga dhameeyey. Dooxan wixii ka dhici jira waa la sheegay. 50 nin buu ii sheegay ninka degmada haystaa intuu joogay ogyahay isagu. 50 qof ayaa dooxaadaad ku qaaday. 50-kaa waxaa ka mid ah Suldaan Bare, waxaa ka mid ahaa Nuux oo ahaa sarkaal ciidamadiisu ahaa, aan isku wakti ahayn, Kanada ka yimid, fasax ku joogay, iyo boqolaal kale oo aanan tirin karin dadku inaga qaaday. Waa Ilaahay mahadii maanta walaaladii naga caawin baalkaa dhisno, iyo dadkii ka hawlgalay inu dhismo, iyo dadkii ku tabarucay wixii ahayeen, hadday tahay gurigaaga dumi, waddada ka baydh, waxaa yeel, dadkii intaa aqbalina waa ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa mahadsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.